Caalamka dahsoon ee jinka. Ku soo dhowaada xalqadeennii labaad ee caalamka dahsoon ee jinka. Xalqaddii koowaad waxa inoo maraysay isagoo Ibliis la hadlaya rabbigiisa. Ibliisna waxa uu yidhi: Rabbiyow, sidaad ii hoojisay darteed waxaan baadiyaysiinayaa dhasha Aadam oo aan ka luminayaa jidkii toosnaa ee xaqa. Ilaahay waxa uu ku dhahay: Tag Ibliisow, adigii iyo ciddii ku raacdana waxaan ka buuxin doonaa cadaabka naareed ee Jahannama, kuna duufso cidda aad karto oo ka mid ah dhasha Aadam. Codkaaga ku soo jiido fardahaaga iyo lugtaada, lana wadaag xoolaha iyo carruurta, una yabooh kumanaan yaboohood. Shayddaan waxaan dhagar ahayni iyo baadi ma lahani. Ibliis lacanadi korkiisa ha ahaatee wuxuu ku dhaartay inaanu marnaba ka tegaynin in uu lumiyo bani aadamka. Hase ahaatee Ilaahay waxa uu yidhi: Cisigayga iyo sharafteydan ku dhaartay, waan u dembi dhaafayaa inta ay i dembidhaaf weydiisanayaan addoommadayda. Ibliis ciddii ugu horraysay ee uu dhagar u maleegaa waxay ahayd Nebi Aadam iyo xaaskiisii Xaawa, oo waxa uu ku sababay inuu ka saaro jannadii ay ku noolaayeen kadib markii ay cuneen geedkii laga reebay in ay u dhowaadaan. Nebi Aadam kolkuu cunay geedkii ayuu Allah dhahay: Aadamow, adiga iyo xaaskaaga iyo Ibliisba ka hoobta xagga jannada, oo waxaa deegaankiinnu yahay dhulka. Ogaadana, shayddaanka Ibliis waa cadowgiinna, waana nacabkii idinka saaray jannada ee hanuunka xaggayga idinkaga yimaadaa. Ciddii raacdaa ma murugoonayso, mana ka cabsanayso mustaqbalka waxa soo socda. Nebi Aadam isagoo xaqiiqsaday colaadda Ibliis ayaa waxaa loo dhalay ubad badan, waxaana ubadkiisii uu uga digay cadaawada qotada dheer ee Ibliis iyo isaga ka dhexaysa, sababna uu u noqday inuu aabbahood iyo hooyadood jannada ka soo saaro. Ubadkii ugu horreeyey ee uu dhalay Nebi Aadam waxaa ka mid ahaa Qaabiil iyo Haabiil. Dabadeedna Ibliis waxa uu dhagar u maleegay Qaabiil oo uu dhahay: Walaalka Haabiil dil oo qaariji. Markaasuu Qaabiil dhegaystay cadowgiisii Ibliis oo walaalkii ayuu dilay. Dilkaasi waxa uu ahaa dilkii ugu horreeyey ee qof bini aadam ah oo ku kaco, waxaana ka dambeeyey qorshahaasi Ibliis, lacanadi dushiisa ha ahaatee. Ibliis waxaa la siiyey isagaa ubad u adeega oo ka caawiya luminta dadka iyo jinkaba. Ibliis waxa uu carshi weyn ku leeyahay badda, halkaas ayuuna ciidankiisa ka soo diraa, isagoona fitnaynaya dhashii Nebi Aadam. Nabigeennu waxa uu tilmaamay in qof kastaa uu leeyahay shayddaan la yidhaahdo qariin oo rafiiq u ah, xumaantana fara. Sidoo kale xadiidyo kale waxa ay tilmaamayaan in marka uu ilmo dhasho uu Ibliis u soo diro rafiiqiisa, kadibna uu gujiyo ilmahaasi, marka laga reebo Maryam iyo wiilkeeda Nebi Ciise, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ibliis dilkii ugu horreeyey ee uu ka qayb galaa waxa uu ahaa dilkii Haabiil, halka muddo kadibna uu fuliyey falkii zino ee ugu horreeyey. Waxaa la sheegaa dhashii Qaabiil ayaa ku kacay zinadii ugu horreysay ee ifka. Kadibna Ibliis waxa uu adeegsaday hadba dembiga iyo macsida uu u horseedi karo bani aadamka. Shirkigii ugu horreeyey ee Ibliis uu u horseedo basharkuna waxa uu ahaa kii ay ku kaceen qoomkii Nebi Nuux. Halkaasna waxaa ka bilaabmay gaalnimada iyo shirkiga Ilaahay lala wadaajiyo cibaadadiisa, sanamyo iyo wixii la mid ah. Jinkii reer Nusaybiin ee soo islaamay. Sida aynu horay u soo sheegnay, jinku waxa uu leeyahay muslim iyo gaalo haysata madhabyo kala duwan, sida diimaha Kiristanka, Yahuudda, Saabiyada, Majuusiyiinta, Hinduuska, Buuduuska iyo wixii la midka ah. Maadaama Ilaahay uu u soo diray Nebi Moxamed dhammaan caalamiinta, waxaa waajib ah in koox ka mid ah jinku ay yihiin muslimiin. Waxaana soo qaadan karnaa islaamnimadii reer Nusaybiin. Nebi Moxamed kolka ay dhimatay xaaskiisii Khadiijo iyo adeerkii Abudaalib, waxay reer Quraysh bilaabeen dhibaatayn hor leh oo lagula kacayo Nebi Moxamed. Markay dhibtii badatay ayuu nebigu aaday magaalada Daa'if, isagoo magangelyo siyaasadeed ka raadiyey ama inay qaataan.
Diintiisa. Balse reer Daa'if waa ay diideen diintii xaqa ahayd, waa ayna ku diideen. Waxa ayna ku direen carruurtii, haweenkii iyo maangaabkii oo dhagxaan la dhacay nabiga iyo mawlihiisii Zayd ibnu Xaarith. Nabiga isaga oo ay lugihiisu dhiig qulquleen, walwal badanna uu hayo, ayuu fadhiistay geed hoostiisa oo meel beer ahayd ku yaalay oo ay lahaayeen Shayba ibnu Rabiica iyo Cutba ibnu Rabiica. Kadibna wiil yar oo la dhaho Caddaas ayay ugu soo dhiibeen xidhmo canab ah oo ay ku martisooreen. Nebigu waa baxay kolka ay ahayd habeenkii, isaga oo tukaday salaad ayaa waxaa dul yimid koox jin ah oo ahaa qabiilka reer Nusaybiin, waxayna dhegaysteen Qur-aanka, kadibna wayba islaameen. Sababta keentay in jinkaasi halkaasi ay yimaadaan waxay ahayd in jinka laga mamnuucay inay dusha sare ama samada koowaad ee adduunka ay ka yeeshaan meelo ay fadhiistaan, oo waagii hore ayay fadhiisan jireen oo ay maqli jireen warka ay malaa'igta Rabbi ku hadlayso. Kadibna hal kelmad ayay soo dafi jireen, markaas ayay gaarsiin jireen weedhaasi sixiroolaha ama faalalowga, iyagoona ku dari jiray 99 beenood. Hase ahaatee, markii Nebi Moxamed la soo diray ayaa jinkii laga cayriyey meelihii ay fadhiisan jireen, oo cirka waxaa Ilaahay dhigay askar ilaaliyayaal ah oo waardiyeeya, kuna soo gana jinka madaafiic iyo danabyo ku kasta oo isku daya inuu war dhegaysto. Arrintii oo jinkii yaabgelisay ayay dhaheen, "Waxbaa dhulka ka dhacay ee warkeeda ha la doono." Kadibna waxa ay la kulmeen iyaga oo raadinaya wixii dhulka ka dhacay Nebi Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, iyo diintiisii. Kolkaas bay u caddaatay in sababta keentay in la eryaa ay tahay nebigan cusub ee loo soo diray. Jinkii reer Nusaybiin Qur-aankii ayay dhegaysteen, markaasay ku laabteen qoomkoodii ayagoo u digay uguna yaboohay inay rumeeyaan diinta Islaamka. Waxay ku dhaheen, "Qoomkaygow, waxaan maqalnay kitaab ka dambeeyey kitaabkii Nebi Muuse oo aad u cajiib ah, ee qoomkaygow, islaama oo diinta xaqa ah qaata. Ciddiisa diiddaa inay qaadato diinta Ilaahay wuu ciqaabayaa oo waxaa lagu cadaabayaa cadaabka naareed." Qisooyinkii jinka islaamay wuxuu Ilaahay kaga warramay Qur-aankiisa, gaar ahaan suuradda Aljinni iyo suuradda Al Axqaaf. Jinku waa dhintaa sida bini aadamka oo kale. Waxa uu soo saaray Imaam Maalik kitaabkiisii Muwaadda in saxaabiga ah Abu Saciid Alkhudri uu dukanayey oo u soo galay qolkii uu joogay nin markaasi u arkayey abeeso gidaarka raacaysa. Kadibna wuxuu doonayey inuu dilo, balse Abu Saciid ayaa u ishaaray inaanu dilin. Kolkii uu salaaddii dhammaystay ayuu Abu Saciid yidhi, "Gurigaas waxaa ku jiray wiil dhallinyaro ah, waanu aroostay xilligii dagaalkii Axsaab." Kadibna nabiga ayuu weydiistay ogolaansho inuu tago gurigiisa. Waxa uuna qaatay hubkiisii isaga oo looga cabsaday dhagartii Yuhuuddii reer Banu Qurayda. Dabadeedna wiilkii waxa uu yimid gurigiisii oo xaaskiisuna taagan tahay albaabka hortiisa. Marka ayuu wiilkii hinaasay ama maseeray oo gabadhan bannaanka u soo baxday ayuu ka qiirooday. Markaasay ku tidhi, "Waxba aniga ha igu soo haadine ee waxa guriga iga soo saaray bal fiiri." Markaasuu galay ninkii gurigii, wuxuuna arkay abeeso weyn oo saaran furaashka dushiisa. Kadibna waxa uu ku dhuftay nabarkii iyo seeftii uu haystay. Lamana garanayo labadooda ciddii hor dhimatay. Waa ayse dhinteen labaduba. Dabcan labadooduba waa ay dhinteen. Markaasaa nabigii loo sheegay arrinkii, wuxuuna dhahay, "Waxaa magaalada Madiina idinla deggan jin muslim ah, ee haddaad aragtaan abeeso ahbiya saddex jeer, hadday markaasi tegi weydo dila." Jinku waa ka cimri dheer yahay dadka aadanaha ah. Waxaa laga wariyey khaliifkii Cumar ibnu Cabdulcasiis inuu isaga oo maraya meel saxaro ah uu arkay abeeso dhimatay. Markaasuu aasay abeesadii. Kadibna wuxuu maqlay haatuf la hadlaya oo leh, "Ilaahay ha kuu naxariisto, Suraaqow." Wuxuu yidhi, "Suraaqow ayo?" Wuxuu dhahay haatufkii, Suraaqa wuxuu ahaa nin wanaagsan oo jinka ka mid ah jinkii la kulmay nabiga, waxaana sii noolaa jinkii la kulmay nebiga aniga iyo Suraaq. Waxaana maqlay nebiga oo ku leh: "Suraaqow, waxaad ku dhimanaysaa meel saxaro ah, waxaana ku aasi doona nin ummaddayda markaa ugu khayr badan xilligaa la joogo." Markaasuu Cumar ibnu Cabdicasiis ooyey.
Halkaa haynoo joogto xalqadeennii labaad. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waxaannu idinkaga tegaynaa ammaano Allah.